أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkan geeka may ku bilowday aayadda 80aad ee Suurat Alacraaf iyo ku sii qaadan in sha Allah. Yaquul mawlaa jalla fii culaah: ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. ولوطا، وأرسلنا may dirnay، لوطا dirnay، إذ waqti قال eray لقومه qowmshay eri: أتأتون الفاحشة faaxishi lakuhaysana، ما سبقكم بها masiinku hormarna من أحد أحدا axad siinku hormarin ma jar من العالمين makhluuqa Ilaahay ah. إنكم isin لتأتون الرجال riga an seedasan شهوة لأجل شهوة anka seedasan من دون النساء bilaanta sokadii ah. بل أنتم isin قوم aytin مسرفون xadgudubiyo. Qisadan may buahan qisadii afaraad waaye. May ku hadalnay qisatu Nuux calayhi salaatu wasalaam maca qowmihi, wa qisatu Huudin maca qowmihi Caad, Caad الأولى, wa qisatu Saalix maca qowmihi Caad الثانية, Caad الثاني oo ismarkaasna reer Thamuuda. Tan amay nagadaas markaan qisadii afaraad ee qowmu Luutin, qura Sanduum yaleere. Cashirkeeni hore iyo lama mulaaxadood idinka dhimanahayti. Labadaas mulaaxad may bahaynaha Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam dadka may ku dalbadeena in hallaas buurtun lahan ku bii mucjizi hayti. Buurta si markii hallun ha ku bata hatana nirig dhalo era ha sheegni warkaas. Meelaan ku fiiri fado ma eta Ilaahay ma eray: فعقروا الناقة halliya bogna gooyin. وعتوا عن أمر ربهم yaka caaseen yalga erayda halla hallan lay bogna gooylera. Lan culummada magaajay ka sheegeen Udaar ibn Saalif lan magaajay laga sheegay أشقى الأولين والآخرين, الأولين والآخرين lanka dhurdurnaay haylo lankaasa. Markuu ma yo dhon magaaga lanka jamci فعقروا الناقة langare yo diran yo raadla ka hayan xumaanta ma lere lanki raadla ka ilanki abaabuloob ilanki weel isku mido an fiirsaya xumaanta lanka waaba ficilka mubaashira suubi kona abaabuli oo taageeri gool i ficila ka darsadi maala ka darsadi kona galba ahaan raadlankii kullu isku dembu. Markii lankaasoy halla bogna gooy Ilaahay walbadan alinku digi ولا تمسوها بسوء isin dalbatan antaabatan. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، أي ذروا ناقة الله Ilaahay halidiis ku dhaafa وسقياها maweelnaha may suubiyanaha halina bogna gooyen rasuulkina beeniyen. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. Qur'aanka Kariimka qisaska niinku sheekay doon an fiirsada Maynka wiina inka horreyta qisadan Naba Nuux. Naba Nuux may qisid lan sheegay la erahe aljaddu thaani lilbashariya. Ku bacda Caadi Thamuud maylin sheegay magaalada rasuulka laha ku diri itan usun hijroodi iska dar Maki Madiina may kiyaalana mandiqi la rao mandiqat Alxijaaz oo Jasiirat Alcarabiya galbeed iyo kiyaalan labadaas magaal mayn dhaweyna Baxru Axmarkan dhaweyn. Reer Caadna koofara ku jaran, reer Thamuudna waago ku jaran Carabahaya. Marka waa laka cibri qaado lafayda wa innakum latamuruuna calayhim musbixiin wa bileyli afalaa tacqiluun. Ama qowmu Luut iyo Nabiyullaahi Ibraahim guud ahaan maylin sheegay yoona qowmu Luut jidkiyo Shaama maraanka yaal qowmu Luutka wamaa qowmu Luutin minkum baciid. Ama Nabiyullaahi Ibraahim maylin sheegay isu abul ambiyaai carabtan cadnaaniyada oo rasuulku dhaladiina isu dhalay, yahuudaasna isu dhalay, Bani Israa'iilka yeedalan sheegay Kacbadan yo wiinay ahaayeen oo yo ka cibaadaysan xaramkana Nabi Ibraahim asaas. Shaacirka ma eray wa aqsamtu bilbeyti aladii daafa xawlahu rijaalun banowhu min Qurayshin wa Jurhamin. Markan Nabi Ibraahim kubacda Jurhama dhistay, kubacda Quraysho dhistay. Wa aqsamtu bilbeyti aladii daafa xawlahu rijaalun banowhu min Qurayshin wa Jurhamin. Marka dhul taariikhdii iyo antay sooyaalsho dhan saameynka lew hasii deg Banu Israa'iil maylan sheekoyey carabtaba kiiranba ma in ictiraafsanyina dadki nabiyaalka intii ay naba Muuse ha ku jeeda, naba Ciise ha ku jeeda, nabiyaal kale fara badan ha ku jeedaan. Marka taas daraadiya bilaadu Shaam ee dhulkii ka ganacsan ardul anbiyaa wal mursaliin abu bilaa nisaac. Markan Quraankan kariimka 25 nabi laga sheegay leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala jamiic alambiyaa dhan sheegay kore, laakiin taariikhda islaamiga ee Quraanku hadlow iyo magasad yimeeya in yaroo laka cibri qaado karo la fada maayo war badan sheego inta maanka baahan inta laka cibri qaado karo laka hanuuni karo hidaaya lanku dan leeyahay. Kitaabka waa hidaaya inta laka hanuuni karo wala sheegay bareen lanki haan walan tar waa in haano badan kale hol sheego walman taraayan qadar alkifaaya walnin sheegay. Weliba gaabka rasuulka wallahanka gudbi nabiyaalka hore ku bedelnaaytay waxyi hayt. Xadiis saxiix rasuulka may gaaray maa min nabiyin ilaa waqad uutiya maa mithluhu aamana bihi albashar. Naba maaba jaro eri ilaa walsi wal mithilkii basharka ka hanuuni karo. Wa ina aladii uutiitu kaana waxyan faarjuu an akuuna akthara itibaacan ow kamaa qaala nabiyu sal slam. Xadiiska matniga isan weydiisadaan macnaga saasu anna wala liisi waxii buah maadaama ana waxii liisi may raje nabaga anka dad badan anka umad badan ina nagado raje war. Marka taas daraadiya intaasa mayla raagi sidii reer Saalix weere insha Allah geerad baa ku sheegna maykii jaana waluudan wa arsalnaa Luudan eer Ilaahi subxaana wa tacaala ama wadkur xus Nabiyullaahi Maxamedow ummato in sheeg Luudan Nabiyullaahi Luud in sheeg id waqti in sheeg qaala liqowmihi qowmshin ari ata'tuuna alfaaxishata faaxisho lakoysana maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Faaxishada la sheegay ma buha itiyaan adbaari rijaal in may la raay yacni megelka la kufsado camala qowma Luut iyo la raay in megel megel ansaad oo shahwan ankasaad oo dubirkan ankuseed yeeda la era faaxisho. Abu Xayaan mufasirka la eraw raximah llahu tacaala kitaab weyn leeyay Baxr Muxiid la eraw tafsiir kitaabkaas ya leeyay ma yaray maadaama ficilkan kan eh in wal isku jinsi ni seedan gaaraan lab isla eh machuudan qubxuhu xumaantis la wada ogi markuusan fil cuquuli fuxshuhu cuquuluna fuxshiis ka suganta ataa bihi mucarafan al la jarto ku yar ata'tuuna alfaaxishata alfaaxishata bikhilaafi zina Zinada may leeri? Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan layle nakire la kawaali, laakiin kan may leeri al iyo la geliy. Qoomuluudku hor lan bani aadam hatooy ma jira ilan macsiyada nooc kasta mara koysadeeda in camalkan liwaadka ah, in dad isku jinsi ah ini seedan ah, gaaraan lab ah, qoomuluudka hor ma jirna leer. Walidaalika risaalada ambiyada markan koreyd may ka midaysan yihiinaha in shirkiga lagu tago, iimaan la kooyo. May ka higde qolo kasta macsiyada inkuwiya gacanta kala jarta inay ku toobisheento badan. Hadda qoladan liwaad iyo faaxishi gacanta kala jaran oo liwaad ma iyada la kula hadlaya. Naba Shucayb oo kale tadfiiful mikyaala jira. Qolo kasta Bani Israa'iilka oo kale matalan ribada akal amwaal bilbaadil gacanta kala jaran qolo basaasahayd. Markan may leeray ashnac macsidanka xumayto yalla kooyanga leeri. Walidaalika xadiid Abi Daawuud iyo naytame leeray Imaam Tirmidi, Ibn Maajah, Bayhaqi weriyaan, Ibn Cabaas radiallahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sal slam: man wajadtumuuhu lanki helan yacmalu camala qowmi Luudin faqtuluu, dila alfaacila walmafcuula bih, lanka weelow kan la weelowba hay dilo leer, bishart in lan hoogin laba qof lan kumid la kufsado, gaaraan mafcuulka. Kan mafcuulka haddii la kufsado dembe male dhiidi dhowr jeer dhiidi masiibadaas mardhow yo dhiigan Ilahay kumayn galnay. Amaa lamadiyo haddii raallin iskayin labada wal dile. Alimaam Albaqawi raxmatullaahi calayhi ma eri ahlucilmiga ma iska khilaafana fii xaddi luudiy, lanki camalkan oo luudiga sameeyey xaddiisa nagade. Qaar kumida ma erana xaddu zina way shiida laka dile eran. Haddii oonatay guur ha mari shiida laka dile, hoobkan 100 karbaasha la dhawe, hoob muxsin haynana 100 karbaasha la dhawe eran. Qowl Musayib ya qaaday leer warkaasay, Cadaa ibn Abi Rabaax, Xasan Basri, Qataada, Imaam Thawri oo culimo badan saas eran. Alimaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi ma eray waa 100 karbaash sanad lamo yala musaafiriye waa eri aqwaalis qool kumida wadaya, laakiin waladii calayhi jamhuur muslimiina salafan wa khalafan isla qaban ma taha wal dile, faacilkii mafcuulka wal dile, guur hamarin ama hamarnay wal dile le jeermisu bulshada dhatay in lagu saar maayo, daawo kale ma leh keew. May kale rasuulka sala Allahu alay wasalam may baaray in la dilo amray rasuulka sal slam naakix albahiima, lanki xoolo inseed usi neefka wal dile, neefkan hilibshay may amo walaaga sidho maylan kasay wala raw shuduudu jinsiya la raw jinsiga osh nyinya ka dhiidi ee nyinya ka dhiidi leejana lanka nyinya boo ka dhiidi fariin ma leh, dameer ma ku fokadaas, xoolo nool ma ku fokadaayaan, kirkir ma ku fokodaw, khinziir ma ku fokodaw, yosay markun nyinya ka dhiiday lidil ma daawo kale ma leh. Yollanki difaacowna akbaru mujrimi yanagada isu lamid ay dhaalim kale waa lan shareecooyinka Ilaahay ku horkoysumo tagna saa ku heraan intaas. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala may ciqaabay ciqaabta inka doron abid Ilaahay umadka halaag dhulkale la gooy dadka ficilkaasa bilaaban. May kala jarta lanki afcaala suubiyow adduunya liinku jaazin saaska dhimada aakhiro qoomuluuda hala shira in allaale inta ficilkaasan gargaarta lan ficilkaas suubi in gargaartan qoomuluuda hala shiraay. Tangna tan waaye insha Allahu Ilahay hortiisa la seeda doon. Nasiixada geeka culummada sheegaas dadka ma dhegin sidaayaan, laakiin maalin lankasa baara nagado ba la deeri doona, maalintaas la shalbee waa yowm alqiyaama. Laakiin geeka wal dheegi waaye, laakiin baarnimo aakhiro walma taraas geeka baara nagadalfadee. Markii qisadaas aasa hayti eeda malare nufuusta baniaadamka diidasa una Soomaaliyan eedan ay manayni masiibi hata ayaan tun dheegahayn. Ilaahay may gudgay wadankan kini badan daahiraadi dembi kale waabgalaani, laakiin kaasamal arlaadan may ka kasaan Ilaahay maan hana geli intii wadoon masiibo degdeg alihi karid Masiibo degdeg ah yallayna ka eg allihii ka rid. Qaala tacaala: wadkur, xus Nabiyullaahi Maxamed oo mutin sheeg, Luudan, Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam, id waqti qaala liqowmihi ngari: ata'tuuna alfaaxishata, faaxishi la kooysana, maa sabaqakum bihaa, maa sabaqakum masiinku hormaran, bihaa faaxishada, min axadin, axad masiinku hormaran, min alcaalamiina, makhluuqa Ilaahay ah. Inakum isin, markuu faaxishada la fasiray markaas, inakum isin lata'tuuna rijaala yaan saasana shahwatan saasana min duuni nisaa, bilaanta sokodii. Aayad kale ma raasay: watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum. Haa, oo riga doonasana bilaanta Ilaahay sin uumina ku tabaasana. Fidrada saliimka ma ogolaada, xitaa makhluuq xayawaanada Ilaahay kale ma ogolaadaan. Inakum lata'tuuna rijaala shahwatan ankasaasana shahwa min duuni nisaa, bilaanta sokodiya. Shahwatan meelan cabiray bahiima, alxayaat albahiimiya leeyahay, lianno yani Ilaahay subxaana wa tacaala jinseenka in la seedan Ilaahay meenka talagalay in waan laka dhoorsanaad, in naslana laka helo, liwaad nasla may ka helo. Jiridan AIDS kila raata adduunyada kharribtay. Nimankan luudiinta yaa ku bilaabatay, niman oo Ingiriiska xaafad kumid, magaalooyinka magaalo kumid ah, xaafad kumid ah rooganga bilaawday ismareena ma eran una lay iska ekaano eren markuu yo markuu AIDS-ka ku daayar. Faaxisho kasta cudurro may sheenase iyo amraad may dhaliyaase, dadkii horanka saana cusub iyo sheenas. Marka taas daraaddeed Ilaahay xarimi zinadana, xarimi wala intaha ku jarana xarimi. May kale Ilaahay xarimay? Dubur dhon in la seedo xarimi, bilaan haadoy, migal haadoy, nooc kasta haadoy ya Ilaahay xarimi. May kale Ilaahay xarimay? In xilliga hitaa lanka zawjaadka amta caado qaban, dhiig qaban in la seedo xarimi. Kullaha waa may baan ka talagay dahaara. Walidaalika ma leeyahay bulshada caalamka bulshada inka caafimaad badan, inka dahaaro badan muslimiintu. Hay'addan oo Qaramada Midoobay caafimaadka qaabilsan WHO ma saartay adharu nisaa alcaalam nisaa almuslimaat. Bilaanta adduunyada inka dahaaro badan, inka nadaafad badan waa gibro muslimaadka weer wala gal kharibiniin anka ragaban. Bal ee antum isin qowmun etin musrifuuna. Inakum lata'tuuna rijaala asaasan shahwatan asaasan min duuni nisaa, bilaanta sokadii. Inakum isin, bal ee antum isin qowmun etin qoomkaasoo musrifuuna xadgudubi, ay mutajaawizuuna alxadda alxalaala ya ku tilaabsatan ila alxaraami alfaaxish, xaaraan xun yaan sii gudubteen. Wamaa kaana mahaana jawaaba qowmihi, qoomkii jawaaba qowmihi, qoomsha jawaabtis mahayn, ilaa an qaaluu iyo eran: akhrijuu saara min qaryatikum qaryadin, inahum unaasun waaye yatadaharuuna isdahiraan. Akhrijuuhum saara Luudan waman aamana macah. Dadweyne rumaaya ma jirna, lama gibrooda rumaaytiyo. Almuhim halgoosa rumaay. Famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiina. Ilaahay hal guri bese rumay. Gurigaas ma la sheegay lama gabrood isu dhalan, hitaa islaanta isu gabi diidi. Marana gaalada iyo gaalada kabta. Qisaskii Israa'iiliga markii la akhriyo may sheegeena islaantaas in waahili la eraay. Tii Naba Muuse gabiina waacili la eraay. Waahili iyonay waacili see wacdada diidan er. Aysan ku lahayn tan hore waahile eh, tan dembe waacile eh. Maya, saxna si haadaba gabiga ma erey waacili iyonay waahilisaya wacdada diidan er. Waa kii qiyaama wareerka yaali, maya, waa kii qiyaama wanaaska yaali wareer doonan er. Beedka saasa macnajiga kuwaye. Lama bilaamado nabi gabi ka khasaaren nabagaas maku faa'idsan idoo nabaga naaran ku bahan min beyti nabiyin min anbiyaa illaahi ya naar liin ku dhoofi. Baynamaa gurigii Fircoon lama langa jinnan ku bati. Gurigii Fircoon kow ariikii Malaku Jibriil ha koryaay, tarbiyadii Malaku Jibriil Ya naar leen ku bahi, tarbiyadii Fircauna janno leen ku bahi. Fa Muuse aladii rabbaahu Jibriilu kaafirun wa Muuse aladii rabbaahu Fircawnu mursalun. Suurat Albaqara ka sheegay waa Muuse Saamir iyo Muusa ibn Cimraan, Nabiyullaahi Muusa ibn Cimraan. Ogow, jannada Ilaahay meel fadoon ku bahaas, naarna meelile fadalon ku bahe, lam isu khiyaar le. Faman shaaa falyu'min faman shaaa falyakfur inaa actadnaa, adlay Qur'aanka akhrisoy, lidaalimiina naaran ilaa amarkaas amru ibaaxa ma ah, ma la ray amru tahdiid ila ray. Faman shaaa falyu'min faman shaaa falyakfur. Lanki fadow isku iimaan la kooyoy, lanki fadowna gaalo way may gaarna ibaaxaanka alay wal Ilaahay ogolaaday ma ah. Amarkaas may la ray balaaqada lankasay amru tahdiid la ray gooduu. Wamaa kaana jawaaba qowmihi, qowmshay jawaabtiis manaan, ilaa an qaaluu in yo areen akhrijuuhum biya min qaryatikum, qaryadinku biya ma jer, innahum yo unaasun dad waay yatadaharuuna isdahiriya waay inta dahaaro ma inka baamara markaas. Faanjaynaa badbaadinay hu Luut iyo badbaadinay waahlahu ehelshay badbaadinay ila imra'atahu bilaa maytis maaye kaanat imra'atuhu may haatay min alghaabiriina min albaaqiina fi lcadaabi haan cadaabka baaqi ka nagdana. Alghaabir may la rey albaaqi wa laa yarjicu almaadi ilaya walaa min albaaqiina ghaabir lan la jara Qus ibn Saacidat Alayaadi lan la jara yameeray fi daahibiina alawaliina min alquruuni lanaa basaa'ir yeer fi daahibiina alawaliina min alquruuni lanaa basaa'ir ma eray wara'aytu qowmii naxwahu tamdi alasaaqira waalakaabir geerida ku hadlaayda tolkiya may ba lanyarna bawhaay langwiigna bawhaay laa yarjicu almaadi ilaya ki bahayn mahayna gadahay walaa min albaaqiina hanga herigna ghaabir ay baaqin ko baaqahada. Faanjaynaahu badbaadini, faanjaynaa badbaadini hu Luudan iyo badbaadini wahlahu badbaadini ila imra'atahu bilaameytisma kaanad imra'atuhu may nagatay min alghaabiriina min albaaqiina fi lhalaag haan halaaga baaga ka nagadi iyo nagatiba. Wa amdarnaa roobaynay calayhim iyo korsho madaran roob huwa xijaaratu min sijiilin waaye waa dhagaxaan dhoobo la dubiye fahlakatum halaagda. Fandur fiiri kayfa sida kaana hay caaqibatu almujrimiin, mujrimiinta ciribtoosa nagata. Qowmu Luud halaajiyo sida noocihay. Walaqad raawaduuhu can dayfihi fadamasnaa acyunahum faduuquu cadaabii wanuduri. Dhisna mufasilate suurado badan kalan seedoon malaa'igta markii kooytay dhalinyaro ka aalen bilaamay taha sheegay jirta iyo dadkaasa la shaqeeyay jirta iyo yeeda beemo beenbuu bilaamay nabagaba faaxishina masuubiyaas maana ku shaqeys war kansan galaya. Qisasta Israa'iiliyaadka qaar ku mida qisa may jirta xurmada nabiyaalka lanka gefaa jirta adoo diinga sheegay le taatan haddii nabadan sii geftay dema jimlaa. Maa zanat imra'atu nabiyin qadu yeeri Cabdullahi ibn Cabaas bilaamay nabaga maana zinaysaas irdaalnama la shaqeys fakhaanataahuma marka khiyaanada ma ataa diinta anka rana laylaka jeeda laakiin martida dhalinyarada oo malaa'igto dhalinyarada isku helay galaas yoo argayn seedan rasuulka noo kurboowi malaku Jibriil baalshay ka dhaway wali hamiig isugu idaaskooy fajaahu qawmu yuhracuuna ilayhi ma antiba ihraacigaas sameeytay idaaskoyti hindhoo laku dhawi hindhoo lawa ma yareenaaha owka guriga Luud saaxira kooy waa kan inbareer cadaabko. Cadaabka labaad maybu aha isamida mayba laku sheenay shiid oo shiid naarade oo la dubi walka hoobiyey leedahay. Cadaabka saddexaad maybu aha shan magaalo degi jiran quraa sunduum la ragu weyn Urdunka taal malaku Jibriila baalshay geli unaata meega mitir godo kor yani meel la eray boqolaal mitir 200, 300, 400 mitir Ilaa 1000 mitir walan dhowayna ha fujele jodhoma salan qaadi dhulkii oo hunduraanga salan qaadi saan qaadi leer markii semido orjey yaa ku barmay hadiideen. Walmu'tafikata ahwaa faghashaaha maa ghashaa. Ilaa yowmina haada dhulkaasi la fujiyey. Culamaa uljuqraafiya may sheegeen 350 mitir iyo may leeray under level sea iyo leeray, yacni levelka biyo badda iyo kusii hooseeyaan taxta mustawa dhulka may laka cabiray fogaanshiisa kama levelka biyo badda laka cabiray mustawa saddex albaxr, mustawa saddex albaxr may ku horreeynaha inta hata masalan Baydhabo roogna ma una Baydhabo biyo badda may ku sarreynaa 700, Hargeysa 1300, magaalada la Ceergaabo oo kale 2800 badda ku sarreysa, tuulada Yoontoy walma yay badda siman, xaafado qaar kumid ah 8 mitir badda biyo badda ku sarreeyaan, sacdi hirdow ba jirta sheegas 400 taqriiban 350 ilaa 400 mitir iyo dhulka ku hooseeyaan. Walbada ma israacsan yihiin dhulka Ilaahay meelanka hooseyto meelaha iliintis meelanka hooseyto iyo meelan onata Ilaahay dabagediye. Urdunga ka taal baxar mayit badoleera ka taal uraaso oo baddhimati ah Falastiin iyo Urdun fadhatay ka taal maabulka juqraafiga ku fiiri. Ilaahay dadkaas halaagi waan darnaa roobayna calayhim korjo madaran fandur fiiri kayfa sidee kaanahay caaqibatu lmujrimiina dadka dembiilayaalka dakana qabyaalka ciribtay sanagata fiiri. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban qaala tacaala wa arsalnaa dirnay ilaa Madyana reer Madyan akhaahum walaashoon dirnay Shucayban eh. Qaala Shucaybun meer yaa qowmi qoomkii ucbudullaha alla caabuda maa lakum masinsuunan min ilaahin ilaahan hayruhu alla kheyr shiye. Qad jaa'atkum aysin koytay bayinatun idaan min rabbikum rabbin hejeesin koyti fa awful kayla beega oofiya oo dhammaystira walmiisaana miisaanka dhammaystira walaa tabkhasu nnaasa walaa tunqisu nnaasa dadku nugu saamidan ashyaa'ahum ashyaada iyo alaabtiyo iyo maalsho walaa tufsiduu infasaa'idin fi lardi infasaa'idin bacda islaaxihaa hagaajintii ku bacd markii la islaaxiyey bibicthati rusul laka hagaajiyey. Daalikum kaasi khayru lakum sin khayr badan in kuntum mu'miniin haddii isin mu'miniin atiin. Walaa taqcuduu infadheetan bikulli siraadin siraad kasta tuuciduuna isma goodiyaasaan watasuduuna reebasan can sabiilillaahi Ilaahay diintiis man aamana lanki rumaay bihi bidiini rumaay watabquunaha la raadiyaasan sabiilka Ilaahay dariiqa Ilaahay ciwajan qolooc la raadiyaasan. Wadkuruu xasuusada id kuntum qaliilan id waqti kuntum isaytan qaliilan haano yar fakaharakum Ilaahay sanbadi wanduruu fiiriya kayfa kaana sidii haytay caaqibatu lmufsidiin mufsidiin ciribtay sinagati xaal fiiriya. Antamay galaana qisadii shanaad qowmu Nuuxa ku hadalnay, qowmu yacni Huud, qowmu Saalix, qowmu Luud, ti shanaad waay qowmu Shucayb, asxaabu Eyka, asxaabu Madyan. Inta walere Carabaha nimankan may deegaana deegaanka la Madyan. Madyan may ka taale ardu Kancaan, junuub Falastiin walurdun wa shamaal almalaka alcarabiya Sacuudiya layska dari way baadiyatu Shaam yalankase dhulkaasoonata indhexeeya dhulka saxraa iyo dhulka barakaysan indhexeeya yalare ardu Madyan. Madyankun asalahaan may sheegeen magaahum asluma akhadshi waa kurii Nabi Ibraahim dhali haayeen oo la Madyan in Ibraahim iyo qisasta Israa'iiligii sheegeen. Si kastaba haato Madyan hata deegaan waay isinka ma inshalbay ismu mutlaq mutlaq ismi inshalbay saasa sheenasa. Wa ilaa Madyana warsalnaa dirna ilaa Madyana reer Madyan akhaahum walaashoon dirna Shucayban eh Nabiyullaahi Shucayb. Qaala Shucaybun meeray yaa qowmi qowmkee ucbudullaha alla caabuda ay waxidullaha bilcibaada Ilaahay cibaadan waaxida maa lakum masinsuunan min ilaahin ilaahan macbuudan masinsuunan hayruhu hayr Allah allan hayn walaan kale alaabtan mushrikiintu isan Ilaahay la shirkaysan isku dhaafa. Qaala meer yaa qowmi icbudullaha maa lakum ilaahin hayruhu qad jaa'atkum aysin koytay bayinatun idaan min rabbikum rabbigin ay mucjizatun aysin koytay min rabbikum oo calaa sidqii bayinadaasoo idaa'imadaasoo tusaas Tadullukum calaa sidqi, runnimaday. Fa awfu lkayla, beega oofiya, walmiisaana, miisaankana oofiya. Shoodo walaalaka beegow buuya, miisaanka walaalaka miisamowna dhammaystira. Walaa tabkhasu naasa ashyaa. Ilaahay ma eray? Weylu lilmudafifiin. Halaagii Ilaahay may ka dhiyay haan wal fududaayeen, tadfiif sameeyeen. Aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Markii dadku wala ku beegadaayaan mise wala ku miisamadaayaan, kaamil ha qaadaan. Waidaa kaaluuhum ow wasanuuhum yukhsiruun. Hoyo wala isku beegaan mise wala isku miisamaan, nagu saamiyaan. Suuqii Goday siyeetimeydii inti burburkan dhen burburkii dheelmaka koynee door karag fidhiidhan lanka wala beego migal haado bilan haado 30 shoodooda ka fidhi marba kole biyo kaankiinka beegay shoodilkaasa inta tumaali lanjeey wala ku jari jari kow tiniga saasu shaykaas wala ka beego dhagaxaanta ko kiila maka gorna, ko 2 kiil maha, ko nus kiil maha, higala jeehe wala la kubiye kan maartunsan fayla miyaala jangiikas se dadka adiiba markii wal habeegadaas kaamil hagaadaase markii dadka walan beegaas musul miisamaas meen nugu saamid dadku maylan halaagay Ilaahay cadaabshiin ka dhigay intaas day. Marka ma eray? Fa awful kayla, beega oofiya, walmiisaana, miisaanka oofiya, kaamilka weela. Walaa tabkhasu naasa ashyaa'an, dadka ashyaadu an kunugu saamidan. May kale qishiga kumid aha oo kumid ah malabka in wala ka dara, caanada biilaha ka dara, may la raayay markaas walkas wala ka dara la laba yan khasaarada lay kumid ah. Bulshada naftay haddii duleysanta khaa'inka la jaran sin hor may leeyin sheegay lama lan gaal jarawa langi bukurko hagaadanga ler aman gaala wantis faylata ritibeto daad hogeet markii bohol raar la maraay balanko haruubka kubuus lama haruuba kubuusiday dhamiliki uracdi badaad lama haruub kale biyo saafe waa ka dari bukurkii buuy kono ma eray ana khiyaano masuubiyo ma eray wantun sulay gadaan wanti languga dooba waay bilaamay dhameed ma eraas may han ritib buu ay fade hanga wanga halay dheere ki khaainkii wantis la gaday wantis lan gadanti waan hagu raacday langi lillaahi gabi lan wal kuga doo waay ma jar ummatub hoo duleysante dulle dulle ate wal dulleysan le anface aragnayba ilaa hata ma aragnay ummatun lanki maslaxada insuruma dhibleyla kulame lanki koy dhiijo miirigal waraaba ma ere leere waraaba waraaba ma ere leere aadiis waraab hoob aa menisda daaramiliki waraab aada hooba nool wantu ku nug hooba dhimatoona soko ku aan lanki saase nicmi hele bulshada geeka roogta. Marka intaadamay ku mid ayinaha walaa tabkhasu naasa ashyaa dadka ashyadan kunugu saamidan. Walaa tufsiduu fi lardi, ardan fasaadeen, bacda islaaxiha, markii la hagaajiyo ku bacd. Daalikum kaasa khayru lakum, sin khayr badan, in kuntum mu'miniin, haddiisu mu'miniin itin. Walaa taqcuduu, anfadhaatan, bikulli siraadin tuuciduuna watasuduuna can sabiili illaahi. May leeraheen odayaalkan may suubii jiraan leeray jiirtee fadhaa jiraan lankas naba shucayban jeed ya naga jiran lankiyo ku adigin hanjabe jiran lankiyoon ku adkaynina tashkiilii jiran alaa khiraari maa kaana tafcaluhu qurayshun maca rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Odayaalka gabaa'ilka ugu weyn markii kooyan wal marti qaadee nabaga laka dire si Dufayl ibn Camr Dowsi suubiyan oo kale way laku adigin guri lankaadeen seewle bileere. Walaa taqcuduu an fadhaatan bikulli siraatin bikulli dariiqin tuuciduuna isma goodiyaasan ay tukhawifuuna annaasa dadki ismoonatay obsigeliyaasaan kow watasuduuna can sabiili illaahi. Tafsiirka tafsiir kale meera jareen nimankan qoomo Shuceebka Lama ceebood lahayn dunuub gaar ah. Marka koowaad may hayanaha beega iyo miisaanka nagu saamiyaayan maha. Marka labaadna tuugihayna qaado dariiqahayn dadka jidka gala jireen, lama jidka maro dharka ku qaadi jireen, wali gaba ku dhaca jireen yeedan walka jeedleen. Walaa taqcudu an fadheeteen bikulli siraatin tuuciduuna isnoo goodiyaasaan, ay tukhawifuuna naasa biakhdi thiyaabihim aw almaks minhum, kii isin isbaaro ku qaadataan, isinka xoog qaadataan. Ahay maksiga ma leeyahay? Lacagta baadka leeyahay, lacag baad almix leeyahay, almix maks dheb ay ku halayna bifatxi almiimi wa sukuun alkaafi. Maks waa dariiba, waa lacagaha baadka. Makaas ma leeyahay? Lankii lacagtaas qaadan. Rasuulka sal slam may ka sugnaatay xadiid Imaam Axmed bin Xambal iyo Abi Daawud weriyeen, Imaam Xaakimna saxiix ka weele meere: laa yadkhulu jannata, janno ma galow, saaxibu maks, dadka laka dadka baadka ku qaado, yacni xoog walka ku qaado leh. Kelimada baadka manaa reewanka beede erjar beed af maxaa tiran garay baad la ree, waa lacag ajuuraanka xoog dadka ku qaadi jireen waagii hore. Asali magaaga meelow koy lacagaha xoogga boqortooyada ajuuraanka qaadi jirtay baad la herjari ama beed la herjari. Walidaalika maahmaahyaalkanka jarta maa diinta lanka wal anbarade lanka walka beede, maagmaagada diinta lanka wal anbarade lankan walka beede walka dhibaatay laga jeeda. Ma yaray markun walaa taqcuduun fadheetan bikulli siraatin tuuciduuna isma goodiya watasuduuna ay tusrifuuna ku leexiyaasan can sabiilillaahi, can diinillaahi, man aamana bihi, lanki rumay, bilqatli wa bidarbi wa bitacdiib wamaa ila dalik. Watabquunahaa ay watadlubuuna dariiqa Allaahi wa diin Allaahi, Ilaahay diintiis, Ilaahay dariijiya meel raadiyaasana ciwajan qolooc masiin surtaasu leer. Wadkuruu xasu id kuntum qaliilan, marisan yaraaytana, fakaharakum, Ilaahaysan badin. Wanduruu fiiriya kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin, mufsidiinta ciribtoo sanagata fiiriya, qablakum hayan bitakdiibi rusulihim wa cisyaanihim. Aakhiru amri may nagday alhalaag. Factabiruu wattaciduu, cibro qaado waana wacdiysamo leh. Wain kaana daa'ifatu minkum aamanuu biladii ursiltu bihi wadaa'ifatu lam yuuminuu fasbiruu xataa yaxkuma Allahu baynana wahuwa khayru lxaakimiin. Wain kaana, wain wujida ayaa raasiya kaanadan taamiinka waalti taamka ahayd. Wain kaana, wain wujida, haddii la helay, daa'ifatun la helay, minkum isin kumid eh, aamanuu rumeeyeen, biladii ki ursiltu bihi aan lahayla diri, wa daa'ifatun wawujida la helay, daa'ifatun daa'ifo minkum isin kumidana lam yu'minuu haana on rumayn iyin bihi bimaa ursiltu walaan lahayla diri haana on rumayn iyo iyin lamadan garab lishalnagadi. Fasbiruu sabra, intadiruu suga, xataa yaxkuma Allah, inti Alla ku xukmiyo, baynana wa baynakum, uniisin lama dhaten, biinjaa'i lmuxiq, in Ilaahay badbaadi lanka xaqi ka sugan, wa ihlaaki lmubdil, lanka baadilkoodoon Ilaahay ku helaago. Wa huwa Ilaahay khayrulxaakimiin, inti wal xukunta kaanka khayr badan waaye. Khayrulxaakimiin acdal caadiliin, inti caadila lanka cadaaladsan Ilaahay ah. Suga leh dooga meela rog ogdaa warkan rasuulka markii muddaha dadaal umadooga marida caadi ma hayto. Markii rasuulka muddaha dadaal aakhiru madaaf may la hasadeeray shalbaka. Shalbaka markuu nabeelka badansho intuun hata taariikhda diraasina Qur'aanka laga sheegay inta badan jihaadka waajib ma kahayn, walis habaaray leh. Rasuulka markuu marxalaha deere layska habaaro, hooblis habaar ummata halaagsamaas, mu'miniintana badbaadeen. Rasuulka sala Allahu alay wasallam baaray ummataanka dhurdoron waa ummato nabaja habaaray oo nabagii oo noola dhimadeen halaagsameen oo nabaga ki il qaboobsadi halaajo ki il qaboobsadi taasaan ka dhur doron. Ummad maynka dhur badana ummad yoo nabad qabta nabaja ku mari yoo lan halaagin nabaga mari ya fadl badan. Walidaalika ma yarayeen Salafa siin ah. Anaa faradun ceelali siin ah siin marye ceelali siin ah xoolka nin ballan miilalka ballansin uni nabaga may ka balansanna xool shay laakiin ku waraaba dib dambanin oo mana maan gaajadaan. Wain kaana daa'ifatun wain wujida haddii la helay daa'ifatun la helay oo minkum xaal isan siin kumid ata aamanuu haano rumaay biladii ki diinti ursiltu bihi aan layla diri wa daa'ifatun lam yu'minuu rumayn bihi bimaa ursiltu walaan layla diri aan rumayn fasbiruu sabra ay intadiruu suga xataa yaxkuma allaahu baynanaa wa baynakum inta ilaahay ku xukmiya unii isin lama dhaten ilaahay bana shalbii doone wa huwa ilaahay khayrulxaakimiina xaakimiinta allahan khayr badan waa. Qaala almalow odayaalka ma eran aladiina hana istakbaruu iswiinay min qowmihi lanukhrijannaka ka saarnay oo ka saarnay yaa Shucaybu Shucaybow ka ragadaan ka musaafuriyaan ada anta waaladiina aamanuu macak ada iyo dadka aad ku rumaayeen min qaryatinaa magaaladaana koo saaran ow latacuudunna hangnagatan oo hangnagatan ilaa millatinaa diintana hangnagadaasa latacuudunna latarjicunna fii millatina fii diinina yahakan nagadaasan er. Qaala may baray naba Shucayb an nacuudu fiiha hakanagadaane oo diintan hakanagadaane walow kunnaa kaarihiina lahaa haano kahdo unoo ita unoo kahdaano hakanagadaane waaba kahdaane istifaamka ma dheray inkaari qad iftaraynaa cala Allaahi kadiban ilaahay ka been abuurinay in cudnaa haddiiba hakanagno fii millatikum diintin oo shirkigin kufrinimadin bacda id najaana allaahu minha markii alla noo badbaadiyo ku bacd wamaa yakuun lanaa manin habboon maalmoo suurtawaas an nacuuda fiiha inun hakunagan ilaa an yashaa allah allah haddii doono ma gadarta ilaahay isku badanta rabbunaa rabbigaan ilaa an yashaa allah haddii alla doon allahaasoo rabbunaa rabbigaane wasica rabbunaa rabbigaana waasac nagday kulla shayin shaykaas cilmaa horay baahanshan cibaaradan asal shay ma haytayna wallahu aclam. Wasaca cilmullaahi cilmuhu kulla shayin ilaahay cilmijay shaykaas waasac nagday cala Allaahi allah ayaa tawakalnaa tala saarnay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow iftax baynanaa ilaahayow xukmi baynanaa wa bayna qowmina unay qowmkaanato bilxaqi ilaahu nay xukmini shalbi wa anta khayrulxaakimiin wa anta khayrulfaatixiin faatixiinta allihii in khayr badan ata bimacnaa wa anta khayrulxaakimiina le. Anta markun goodi koyda arigi kaan gobyaay meere duulko dogooway meere duligii maridi dabashaaran haay diigma kasaayan er daliil boo ka doodan daabko isileh la durduriyaan er yani xilligii Maxamed Siyaada ma haytay iyo xilligii Talyaanigaba culummada haddii xaq sheegaan walan goodiyay leh ogsantin 75-ti qaanuunka oo sinaanta ragga iyo dumarka markii habahi culummo 400 ku badan diiday hala surunti silinka goodiyay lamba kunagadaay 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 dhuumadaay dhuumadaay tumanlaga ma kii suruntay allaha ano Allah migal balaan jinga meeraan tumanki meel fagaare la kadili bilaamay hataba nool Ismaaciil Cali Abuukar langle rajari haasi hada jirta culumadaas geeli dilay eedan ka farxanay tiri madaxweynaha hata dhongodee tiri meel culumadaas meen argaanay dad una hanraabta eta xaqaana diidigan argaanay eta ilaahay wal eriib malahayn eta islaamniman walba ku fahansanay hata markii culumadii doo jeedinsanay tafsiirka nin agri axaadiisun aragni markii dooga siyaasa ilamo jedeedhayo ilaahay bama ogayna tir markii un hata diinti faham wala dembe gee usugu una sameyn hato ma malay in ilaahay binin gargaarin malay tir ilaahay may ku tuugay ilaahay nacafi culmadin in naxariis oo dhimay marteen akhrijuuhum min qaryatikum innahum unaasun yatadaharuun lanka oo meel raay haddii caalimka ama daaciga ama lanka culmada islaamka ama rasuulka ilaahay haddii ribahaado haddii garta lagu hele Garmagaadaayan goodila yiri lain ittakhadta ilaahan ghayrii yaari Fircawn maaha ho ilaahay aan hayna weeldhatoob usi noo Muuse doodeen doodii lagu adkaaday. Ma yari lain ittakhadta ilaahan ghayrii la jacalannaka min almasjuuniin, ka dile, ka musaafuriye, ka hire. Hata sidii dhihi ma erena qaalal malow odayaalka ma eren aladiina istakbaruu sugnay min qowmi, qowmi man? Qowmi Shucayb. Ma erena lanukhrijannaka ka saarnay oo ka saarnay yaa Shucaybu Shucaybow anta ada iyo waladiina duulkii aamanuu rumeeno macaka ada kiila jaran min qaryatinaa waddankaana koo saaran buuladaana taraya min qaryatinaa waddankaana koo saaran ow misla tacuudunna hakanagadaasan fii millatinaa diintan. Qaala may baray awa nacuudu hanagadaane low kunnaa kaarihiin haabahaano dadka hadow su'aalaan la warsaday diintin unoo ka hadaano hakanagadaane hata lan jawaab markun qad iftaraynaa cala Allaahi kadiban Allah yaa ka been abuuran in cudnaa haddii un hakanagano fii millatikum diintin bacdeedna jaana Allahu mina markii allana badbaadiyey ku bacd. Wamaa yakuunu lanaa wamaa yanbagii lanaa maanin habboon an nacuuda inun hanagana fiiha diintas oo shirkigee ilaa an yashaa Allah Allah haddii doono oo rabbuna allahaasoo rabbunaa rabbigaan emaaye qadar ilaahay unama jiineera ilaahay hoo doono daalika taas oo fa yukhdilanaa allana dullaay ilaahay ba haddii dulligaana doono ilaahay una diidan ilaahayna dullaay ma mahakanagadaano era. Wasica rabbunaa kulla shayin cilmaa rabbigaana waasac nagday shay kas ogaal ay wasica cilmullaahi kulla shay ilaahay cilmigii mayn waasac nagday leeray fii kulli lamxatin wa nafasin ya ilaahay cilmigii waasac nagday. Cala Allaahi yatawakalnaa tala saarani xumaanti isniila doona haytaan ilaahay simu tala saarani. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaano iftax baynanaa dhataana xugmi iwa bayna qowminaa un qoomkaan iska dhiboonay ilaahu nin shaltali wa anta ada khayrulfaatixiin ay khayrulxaakimiin inti wal xukunta ilaahu allihin khayr badan ataa ilaahu dadku iska dhiboonay ilaahu nin shaltali ishabaarooda ishabaar 92dii aayadun akri xasuusana lanku hata dhimaday leera jaray Cumar Artiqaalib lan diinta kasaha ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Cali Mahdi Caydiida Xamar iska galan meel isku bilaabo waayo masaajida surmimeere rabbana aftax baynana wa bayna qowmina usbuuc dhum aayadun akriya rabbana aftax baynana wa bayna qowmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin aayadun akhriyay eeda aan yaabay sidii la nagat hoob sileer weli halaagayda halaag leh horandhi. Qaala mala odayaalka maarana aladiina aan kafaruu gaalo min qowmi qowm shay kumida lain ittabactum Shucayban Shucayb horatan inakum isingidan waqtad la khaasirun hanu khasaariyeetin. Faaqadatum ay qobsatay arrajfatu rajfidii ay qobsatay jiljilinkii ay qobsatay faasbaxuu naagdan fii diyaarihim idoojo jaasimiin hanu jilbi roogsan. Aladiina hani kadabuu Shucayb kadabuu beeniyeen Shucayban beeniyeen kaan lam yaqnow fiiha waabayo anjarna oo kale. Aladiina hani kadabuu beeniyeen Shucayban kaanuu may naqdaan hum yo alkhaasiruun hana khasaare naqdaan. Fatawallaa canhum jeesidii wa qaala maara yaa qowmi qoomkay laqad ablaqtukum sangeysii risaalaati rabbii rabbigay risaaladiisa sangeysii wanasaxtu lakum waana siin nasiixay fakayfa aasaa se aan ku xumaade oo aan ka muruge calaa qowmin kaafiriin qoom gaalow. Wamaa arsalnaa una madina min qaryatin fii qaryatin il min nabiyin madina ilaa akhadnaa qobna ahlahaa ehelka bilba'saa'i wadaraa'i lacallahum yadaracuun. Qaala almala'u odayaalka ma erana aladiina kafaruu gaalo min qowmi qowmi Shucaybin ma erana lilmustadcafiin dadka mustadcafiinta ma erana lain ittabactum Shucayban Shucayb hoo ratanba inakum isin idan waqtad la khaasirun hanu khasaariyetin. Fa akhadatum may qobatay arrajfat markuu may isku mida kasaase walalaka halaagay reer Thamuud Asayxatu warrajfatu maaha hangna saadeeda asayxatu malaa'igta qayliidii dhulka dhulgariira dhii baaba markaas fi suurati Huud an saydon alaa bucda limadyana kamaa bucda Thamuud maaha cadaab sheekoyska qoladan weli may dheerinaha addulla cadaab kale dullula eraa ka dhiilir faakhadahum cadaabu yowmi dulla inahu kaana cadaaba yowmin cadiim yani goonin faakhadat may qabsay arrajfa rajafa yurji manaa may dharay rajafa yurjifu rajfa qalqala yuqalqilu qalqalan jaljala yujaljilu jaljalan zalzala yuzalzilu zalzalan haana isku mid layo. Faaqadatum arrajfatu jiljilinkii iyo dhulgariirkii qobsaday faasbaxuu nagadan jaasimiina xaalin haanu jilbi roogsan fii daarihim idoojo. Aladiina hani kadabuu beeniyeen Shucayban beeniyeen mubtada waya khabar shaymeeyaha kaan lam yagnaw fiiha kaannahum lam yagnaw ay yuqiimuu fiiha fii idoojo walyo horban degn oo kale kaan lam yagnaw fiiha macnaji asal jameeta walyo maabalahan uugnahangu horbalan aragnahaan nagadan waana dad walba ma ku jer hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rikza jabaan i shanqar male dhammaadan kaan lam yagnaw fiiha ay kaan lam yakunuu fiiha ay fii diyaarin walyo idoojo weli joonkoyn oo kee nagadan. Aladiina kadabuu Shucayban kaanuu hum alkhaasiriin. Aladiina hani kadabuu beeneen Shucayban kaanuu may nagadeen hum yo alkhaasiriin hani khasaareen nagadeen. Fatawallaa canhum fatawallaa jeesidii Shucaybun waay canhum yoku jeesidi markii leedan haddaa wa qaala meere yaa qowmi qoomkeewa laqad ablaqtukum may hasan geysiyey risaalaati Rabbii rabbigay farmiintis yaa hasan geysi dhambaalkii rabbigay hasiin diri farmiinti rabbigay hasiin diri hasan geysi wanasaxtu lakum waana siin nasixay siin gargaari fakayfa aasaa calaa qowmin kaafiriin seenka murgoode an fakayfa aasaa seenka murgoode calaa qowmin kaafiriin aasaa asaa jameel jeeni asaa alasaa alxusni lere alxusn walhamu walgam lere may lamid ah asif asaa i asif isku mid waay. Lacallaka baaqicu nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafan ma asaf ma haysato qaala yaa asafa calaa Yuusufa ma haysato may kale argaas alasaa yan lamidu asaa shaacirka may baray ina alasaa yubcithu alasaa fadacnii fahada kulluhu qabru Maalik lamo Mutamim Nuwayra la jariya ma shaqaysatay haay ibooji lanka walaalshii in shaqay jari Maalik ibn Nuwayra la jari Maalik geli dilay hal sini booray shaacir ahay qabri boo arag booray liki ma jar Maaliga ka jariki war Maalik inta may gaduug markaasaa dareenkaas wal ku tiri meeray faqad laamani cinda alqubuuri cala albukaa rafiiqii litidra fi lcuyuuni sawaafikir faqad laamani cinda alqubuuri may eeday cala albukaa rafiiqii widaykii oo may eedee litidraa fi lcuyuuni sawaafiki hindhooga isku shiba maayan ilantiyo banhiraan faqaala atabkii kulla qabrin ra'aytahu liqabrin thawaa bayna liwaa faadakaadikiyer atabkii in boorase kulla qabrin ra'aytahu liqabrin daraadis qabrigaasoo thawaa yaalaya raasiya bayna liwaa ifadakaadik liwi idakaadik dhulkee unan kasaanigda yaa may gaal jarta marne gaal jarta dhulka mar wal inas la sheegayno gabido ka daraan igda.
Murdhi goobsi makaba i maree roob markiyo leeyin dhulnis dhoola tiraadaad Diinsoor ilow dabaan dadaans i weer markii lakaleeyin lumay tirihaan inuu dalaka adrahaya yani lisdhow saadle daad liqabrin thawaa bayna liwaa fadakaadiki. Faqultu ina alasaa yubcitu alasaawir, xumaan xumaan kalaha kiyaas er, murug murug kala kiyaas. Fadacnii, war fara ogaad, fahada kulluhu qabru Maalik. Qabra may aragne Maalik ley kajar Maalik ibnu Nuwayra hata may kasheenay markuun. Fakayfa aasaa si anka murgoode ay fakaafa axzinu calaa qowmin kaafiriina, dad Ilaahay ba kaji saaray. Wamaa arsalnaa una madirna fii qaryatin qarya mandirna min nabiyin nabiyan ilaa akhadnaa qobanay ahlaha elsha bilba'saa'i dhibaato abaar wadaraa'i cudur lacallahum yatadaracuuna, lacallahum may mudunyiina yatadaracuuna in khushuucan ama lacallahum yatadaracuuna likay yatadaracuu si in khushuucan. Uma badalnaa bedelnay makaana sayi'ati xumaanti boosi alxasanata ka badbaadin xataa cafow intii ku baddaayeen oo ku faylahaadeen. Wa qaaluu ma erena qad masa may taabaday aabaa'ana aawtadan, aabaa'ana aawtadan addaraa'u cudurro iyo wasaraa'u dheef barwaaqo. Fa akhadnaahum qobnay baktatan kide yaa qobnay wahum laa yashcuruun yo on dareensanayn. Walow goor anna ahla alqura ahla qura aamanuu rumay fadna wattaqow Ilaahay ku obsada fadn lafataxnaa calayhim in furu fadnay barakaatin barakyaalo min asamaa'i samadija ku aad ard dhulka hejay ku aad. Walaakin hase ahaatee kadabuu beeniyeen. Fa akhadnaahum qobani bimaa kaanuu yaksibuun walaayo kasbadana qobaniya. Afa amina aamin nagadaan ahlulquraa dadka magaalooyinka an yaatiyahum in kooya ba'suna cadaabkan wahum naa'imuuna yoo hunduraayan? Aw amina aamin nagadana ahlulquraa dadka magaalooyinka degow an yaatiyahum in kooya ba'suna cadaabkan duxan barqa inkooy bariise wahum yalcabuuna yoo ciyaarayaan? Afa aminuu makr Allah, Ilaahay halaajiya ku aamin nagadeena? Falaa ya'manu ma aamin nagado makr Allaahi Ilaahay halaajay ilaa maylay ku aamin nagaday alqowmul khaasiruun qoomkii khasaaray. Ilaahay maylaya markii intaas nab lahnin ku sheekay liqis wadda qowmu Nuux, qowmu Huud, qowmu Saalix, qowmu Luud, qowmu Shucayb. Intaas nab markii laha ku sheekayo sidib Carabu, yani reer Caad iyo reer Thamuud iyo asxaabul Eyka, sideedun Carab waa. Nabilaahi Nuux haddee aljaddu thaanigii dhan bu naba Luut shantaas qis markii laha ku sheekayo wa min qabli naba Aadam iyo nati laha ku sheekayo shayaadiinta laha ku sheekayo ya hata markun aayadoonga markun aayado kale la daba raasi may laare wamaa arsalnaa una midina fii qaryatin qarya min nabiyin naba mandirna ilaa akhadnaa qobanay ahlahaa ehelsha bilba'saa'i abaar iyo wadaraa'i cudurro yaka ridni lacallahum yatadaracuun likay yatadaracuu siyo Ilahay inka khushuucanayo an toobisheenan oo isaannimadan gaadan. Uma badalnaa maynka bedelnay makaana sayi'ati xumaanti boosiye alxasana, jiridii caafimaada lanka bedeli, abaarti aaranga lanka bedeli, colkii nibada lanka bedeli. Xataa cafow xataa kaharuu inti ku boodaan ku tarmaayan tarankii in nicmadan laga shukri ma fadaana ma erena. Waqaaluu ma erena qad masa aabaa'ana qad masa daraa'u wasaraa'u aabaa'ana, dhib iyo dheefba aawteedanu haka dhiido isku caadi elayo maayo tooba may kuweelano wal caadi elayo hata marin gaalada maku dheersana natural disaster ke yani masiibo dabiici, masiibse dabiici haas langa sheene ma Rabbi sheene maayo wal dabiici ma jiran. Masiibooyinka rabbaaniyu maayo dabiici ma dabiici may taraas. Uma bedelnaa may bedelnay makaana sayi'ati alxasanata hataa cafu waqaaluu maarna qad masa may taabaday aabaa'ana awtadan addaraa'u wa taabaday faacilka masa faacilje addaraa'u ee saraawiya wasaraa'u dheef. Faakhadnaahum qobnay baktatan doojo baho meelo koy shukrigii dhaafeen kedis ka qobneer wahum laa yashcuruuna yoo on dareensanayn. Walow goor anna ahlal quraa ahlu quraha dadka magaalooyinka degan aamanuu Ilaahay rumay fadne wattaqow Ilaahayna ku obsada fan lafataxnaa furu fadnay calayhim korjo barakaatinga ka furu fadnay min asamaa'i samadeeje ku aad oo roobka barwaaqay koy fadhi wal ard wa barakaat al ardi ka furu fadnay.
Samadina roobaan kusheena fadni, barakada dhulkana barake kusheena fadni. Walaakin kadabuu, xaqa beeniyeen. Faakhadnaahum, qobani oo halaagni, bimaa bisababi maa sababsan halaagni, kaanuu yahan yaksibuun hano kasbada oo xumaanga. Afa amina su'aalaha, afa amina aamin nagadeena ahlulquraa dadka dhulku degan an ya'tihum in kooyo ba'sunaa baaskan cadaabkan bayaatan mirtaalanka kooy, bayaatan mirtaalanka kooy, hamiinkin kooy, wahum naa'imuuna yoo hunduraayan. Awa amina aamin nagadeena ahlulquraa an ya'tihum in kooy ba'sunaa cadaabkaana duxan hiraaban kooy ama barqan kooy, wahum yalcabuuna yoo isku ciyaarayaan. Afa aaminuu makr Allah, alla caadilka ciqaabshi iyo halaajiya ku aamin nagadana iswarsuwa. Falaa ya'manu ma aamin nagado makr Allaahi, Ilaahay makrijay oo halaajiya iyo cadaabshi, ila alqowmu alkhaasiruuna, qoomkii khasaaran maayo. Awalam yahdi ma ogaane liladiina han yarihuuna arda dhulka dhaxalo min bacdi ahli ehelshay ku bacd an low nashaau howna fadaan asanaahum baabi'i fadnay bidunuubihim bisababi dunuubihim wanadbacu daboolo fadnay calaa quluubihim quluubtiyo fahum laa yasmacuuna walma dheegeen. Tilka taas alquraa tuulooyinkii waay, magaalooyinkii waay, naqusu calayka kiinku sheekan min anbaa'iha qisasya. Walaqad jaa'athum maan koytay rusuluhum yaan koyt bilbayinaat idaangan la koyti, famaa kaanuu yomanaagna liyu'minuu hano rumeeyo bimaa bisababi maagi kadabuu beeniyey min qabli horey. Kadaalika saasaa yadbacu Allaahu Ilaahay ma indaboolay calaa quluubi alkaafiriina kaafiriinta laabtiyo. Wamaa wajadnaa ma helna liakharihim badansho min cahdin ballan ma ku helna. Wa in wajadnaa helnay akharahum badansho la faasiqiin hano daacada Ilaahay ku bahiyo eh. Ilahay ma beeray awalam yahdi ma hanuunaan miya liladiina hana yarihuuna arda dhulka dhaxalow min bacdi ahliha, min bacdi halaaki ahliha, yani dadkii dhulku hortaa deganaa Ilaahay baabi'ey, Ilaahay adma koo noogsan oo marku walma dareema soolkeer. Awalam yahdi ma bahanuunan ma hagaageen ma hanuuneen ma aladiina hana yarihuuna arda dhulka dhaxlaayaan min bacdi ahliha ehelsha ku bacd bisuknaana ka dhaxlaayaan an low nashaa'u how una fadaan antan mukhafafatun waaye isin iyana maxduuf waaye annahu huwa annahu ana Allaha Ilaahay mis annahu ana alxaala washa'na dheh low nashaa'u how una fadaan asabnaahum bilcadaabi cadaaba ka helelii fadni bidunuubihim bisababi dunuubihim kamaa asabnaa man qablahum dadkii korreeyey su'un an baabi'ni wanadbacu daboolo fadni calaa quluubihim laabtiyo fahum yo laa yasmacuuna walma dheegeen. Tilka taas alquraa magaalooyinkii waaye, waddamadii waaye, allatii mara dikruhaa taasoo dikrijiha marni naqusu kiinku sheegan calayka nabiyulaahi Maxamedow min anbaa'iha min akhbaariha ay min akhbaari ahliha ehelshi akhbaartee kiin sheegan. Walaqad jaa'athum in koytay rusuluhum yaan la koytay bilbayinaati idaanga aan la koyt bilmucjizaati daahiraati aan la koyni yaan la koyti mucjizo daahir eh famaa kaanuu managan liyu'minuu haanu rumeeyow cinda majii'ihim bimaa kadabuu bimaa kafaruu bihi bisababi kufrihim diididiyo diidan daraadiya min qabli hore in diideen min qabli majii'ihim inti nabiyaalkan kooniba beenisnaayeen bal istamaruu may joogteena cala alkufri ay joogteen. Kadaalika saas oo kale midla daalika dabci daboolowkaas kaasay Ilaahay daalimiinta laabtay oo daboolay yaa yadbacu Allaahu Ilaahay markaas an daboole calaa quluubi alkaafiriina an daboole hanuun iyo khayr walman tara leh. Wamaa wajadnaa mahalna liakharihim badansho min cahdin ballan ma ku helna ballanti Ilaahay haw qaaday oo miithaaqi Ilaahay may ku helna leh alastu birabbikum qaaluu balaati ku baahan. Wamaa wajadnaa liakharihim akthar innaas min cahdin ballan ma ku helna. Wa in wajadnaa wa in hushaane wajadnaa helnay akharahum badan yo lafaasiqiina hano daacada Ilaahay ku bahiyo iyaga helnay. Uma bacatnaa min bacdi Muusa. Wallahu subxana wa taala aclam وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.